إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Xadiidka ugu horeeya ayaan ku dhex jirnay. Saddex kelimaan insha Allah ugu laabanaynaa. Tan koobaad waxay tahay, waxaan soo ogaanay acmaasha sixadoodu waa niyada. Qofka camalkiisu wuxuu saxiix noqon karaa markuu camalka niyeysto, Allaahna uu u kali yeelo oo uusan cid kale u niyeysan, oo uusan cid kale dan uga lahayn, oo uusan cid kale wax uga doonayn, Allah kaliya uu wax uga doonayo. Taas waxaa ka soo hor jeeda waxaa la idhaha riyaa iyo istususka. Ikhlaaska waxaa ka soo hor jeeda riyaaga ama istususka ama ismaqashiinta, taasaa ka soo hor jeeda. Markaa camalka markuu ikhlaas waayuu riyaaga noqonaa aqsaam weeye. Kan ugu horreeya waxay tahay camalka dhanba qofku inuu u sameeyo liqaradin dunyawiyin, dan adduun oo kaliya, oo usan wax kale ka lahayn, oo usan wax kale ka lahayn, sida munaafiqiinta oo kale, sida munaafiqiinta oo kale Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Markay salaada u istaagaan munaafiqiinta, waxay istaagaan ayagoo wehsanayo, culays ay ku tahay salaaddu, oo dadka istusaya, oo dadka istusaya. Waana sida gaalada asalkaana lagu yaqaan, oo acmaashooda markay samaynayaan istususay u sameeyaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagu maba rumaysneen. Sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi mu'miniinta isagoo uga digaya inay gaalada kala mid noqdaan dhankaas iyo dhan kaloo xumaana dhammaantiisba: walaa takuunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataraa wa ri'aa'a annaas. Ha la mid noqonnina sida kuwii soo baxay oo guryahoodii ka soo baxay kibir iyo dadka inay istusaan daraaddeed, kibir iyo dadka inay istusaan daraaddeed. Dagaalkii Badara laga hadlayay, kufaartii ka soo baxday Maka oo yidhaahdeen ma safarkeenniyuuba hawaysto damac ka galay Maxamed, maanta waa in la arkaa oo Carabu aragtaa waxa aan dhigno. Sidaasoo kale ha noqonina. Sida markaa Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yidhi riyaaga nuucaasa oo ah qofkaanu inuu u tukado dadku ha ku arkeen oo kaliya, oo u jihaado dadku ha ku arkeen oo kaliya, oo uu u soomo dadku ha ku arkeen oo kaliya, riyaaga nuucaasa weliba salaada iyo soonka ma dhici karto inuu ka soo fulo qof muslim ah. Ma dhici karto, ma dhici kartoba. Qofkaanu maba tukanayo si kale, kaliya wuxuu u tukana dadku ha ku arkeen. Ma dhici karto inuu qofkaas muslim yahay, ma suurtagal ma aha. Inuu camalka burinayana wax shakiya male, de waaba tii munaafiqiinta. Marka kaas waa sifadii munaafiqiinta. Marmar way dhici kartaa huu yidhi acmaasha gabal qofkiioo muumin ah inay ka soo fusho riyaagaas waa dhici kartaa oo uu camalkaasu ka fasahaado. Sida wuxuu ku miisaaliyey xajka oo kale iyo sadaqada oo kale. Qof sadaqa bixina xoogaa istususa inay gasho waa dhacda, isagii muslim oon gaal ahayn, camalkaasaa ka buraya marka. Laakiin salaadiiba inuu u tukado dadku ha ku arkeen inaad tukato, oo uu u soomo dadku ha ku arkeen inaad soomto, muslimna uu yahay, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Saas wey. Taas waa mid, waaba camalka asalkiisa inuu u sameeyo dadku ha ku arkeen. Tan labaad wuxuu yahay camalka asalkiisaba Ilaah inuu ku caabudana waa rabaa, dadku inay arkaanna waa rabaa. Tii hore waxay ahayd aslulcamalba dadku u samayna ee ilaah ugama rabo raalli ahaansho iyo janno. Kan labaad waxay tahay aslulcamal allaahu u samaynaa, dadkana inay arkaan waa u samaynaa. Labadoodii isku dara waa shirkiga midda la yidhahdo. Taasna ayadana nusuusta daahir ayay ku tahay, saxiixna waa tahay nusuusta ku soo aroortay camalkaas inuu burayo. Waxaana daliilu ah xadiidka saxiixmuslimka min xadiidi Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu leeyahy: ana aqna shurakaa'i can ishirk, inta wax wadaagta kan ugu deeqtoonaansha badanah, waxaan ka deeqtoonahay wadaag inaan cid kale waxaa cid wax loogu daraa cid baahanoo faqiir. Man camila camalan ashraka fiihi macii, man camila camalan ashraka macii fiihi kayrii, qofkii camal sameeya oo camalkaas uu sameeyeyna ila wadaajiya qof kaloo aniga kayrkay ah, taraktuhu wa shirkahu, camalkaas iyo wadaaggiisaba waa ka tegey. Saasuu Allah rabbulcaalamiin yidhi xadiis saxiix muslimka. Marka hadduu camalka asalkiisa allaah iyo kayrkiis iskugu daro oo uu allana ku caabud isleeyahay, dad kalena wax uga rabo, waa baatil camalkaas, waa baatil. Camalka kale wuxuu yahay niyada asalkeeda inuu u sameeyo allah dartiisa, camalkan asalkiisa allah inuu u sameeyo, oo maalan inuu tukaduu rabay alluna u tukanaa, laakiin cibaadadii isagoo ku dhex jira ayaa riyaagii iyo istususkii ku soo diriyeen oo gadaal uga yimaadeen. Oo maalan salaaduu tukanayey, allu u tukanayey, keligiisuu ahaa, dadaa soo galay meeshii, xoogaa rukuucdiiu dheereeyo, sujuudduu dheereeyo, waa qurxiyey qirada, dadku isagoo inuu si aad u tukanayo u tusay oo isla dadku la yaabin salaadaada. Cibaadada nuucaas ah labay u qaybsantah. Marka ugu horeeya oo qalbiga waxaasu soo galaan inuu inkiro qofka, ila shaydaanaa ku soo ridaya marka hore. Ilaah u tukanayey, shaydaanaa yidhi bal dadkana istus, isla markiiba qalbigiis waa inkiray, waa iska difaacay. Midda nuucaasa khilaaf ma leh, waa ansaxa camalkiisu. Mar hadduuba markii koowaad oo shaydaanku weeraray uu iska difaacay oo uusan istususkii sii socon, uusan sii socon, niyadiisii asalka aheedaana lagu abaalmarina iyo difaacii qayrka lahaa. Tan kale waxay tahay cibaadada asal al lagu samaynaayey khiyaagii ayaa galay, khiyaagiina waa socdaa, iskama difaacin, qalbigii weli ku jira xoogaa dadka inuu istusayo, allana waa u tukanaa, ama waa sadaqu u bixina, ama waa u jihaada, ama waa u xajina. Xaaj ha lagu yidhahdo isleeyahy, saas u xajina, asalna alla u soo xaji isla, laakiin xoogaa xaaji in la yidhahna mar dambay qalbiga ka soo gasho. Taas acmaashaa laba loo kala qaada. Camal waa camal awalka iyo aakhirkiisu isku xidhan yihiin, sida salaadoo kale. Salaadda ma dhici karto ragcada hore inta ansaxdo ragcada dambe inay burto. Waxaan cafwan, waxaan rabaa ragcada hore inta burto ragcada dambe inay ansaxdo ma dhici karto. Ragcada hore inta ansaxdo tan dambe waa buri kartaa, markaa salaaddii o dhan waa isla buriye, markaas waa isla buri. Ma dhici karta marka ragcaadkii salaada afar ragca hadday ahayd in la yidhaha hal ragcana waa saxiix, intii kalena waa burto, ma dhici karto. Hadday ragcada labaad burto, tii horena waa burta, midda ka dambeydana waa buri, kulli waa isla buri. Qayb ka midu hadday burto iyadana waa buri. Laakiin cibaadaad waxaa jira aan awalkii aakhirka isku xirnayn, sida qur'aan akhrinta iyo dikriga iyo waxa weeyaan sadaqa bixinta. Qofkii 100,000 uu raba inuu la baxo, shanuu baxshay, waa dhacday oo u ansaxday, shan kaluu baxshay, shan kaluu baxshay, isagoo 50 marsiinaya istususku soo galay. Acmaasha markaa sidaas qur-aankii oo kale isagoo dhowr jus akhrinayaa loo yimid, markaasuu dadka arkay, markaasuu xoogaa istususku qalbiga ka gala. Adkaartii iyo dikrigii isagoo wada oo dikrigii adkaarta akrinaayo 100 goor markuu subxaan allaahi yidhi isagoo wada istususkii soo gala. Acmaasha labadaasaa loo kala qaadaa. Acmaasha awalkeeda iyo aakhirkeedu isku xidhan yihiin oo u dhammaatay waa buri, khalaas waa wada buri, meel alla meeshuu ka soo galay. Mar haddii istususkii markuu galay uu hoggaanka u sii daayey. Acmaasha aan awalka iyo aakhirku isku xidhnayn sida sadaqadii iyo dikrigii iyo qur-aan akhrintii oo kale, Intii hore waa u ansaxday, inta dambaa ka buri. Isagoo 50,000 sadaqayso, 50kii kale wada a isusuku qalbiga soo gala, 50ka dambaa buray, 50kii hore waa u ansaxay. Isagoo jus akhriyey ayaa isususku soo galay, intii dambuu akhriyaa ka buriya, qur-aanka hore waa u ansaxay. Adkaartii qayb isagoo akhriyaa isususku soo galay, intii horaa u sugnaana inta dambaa ka buriya. Waa saas, waa saas, waa sidaa. Hal mas'alo, hadduu qofku camal saalixa ilaah u sameeyo, kadibna Ilaahay uu ammaan wanaagsan dadka u dhex dhigo oo quluubta mu'miniinta Ilaahay ammaan wanaagsan uu dhex dhigo, taas waxba ka dhibi mee, waa fadli Ilaahay, waa fadli Ilaahay, asagiina uu ku farxo. Fiiri, camalkan Alluu u sameeyey, Allaah markuu u sameeyey oo uu Alla dartiis u sameeyey ayaa waxa weyn dadkii Ilaahay quluubtoodii ammaan wanaagsan u geliyey mu'miniinta ahaa. Waa ogaaday, waa ku farx, waxba taasu ka dhibi min, taas waxba ka dhibi min. Taasna waxaa tusaa xadiiska Abider, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam can irajuli yacmalu alcamala lilaah min alkhayr, qof oo camalka u samaynaya Allaah dartiis, yaxmaduhu nnaasu calayhi, oo kadib dadku ku ammaanayaan, kadibna dadkiyaa ku ammaana. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calay wasalam, fa qaala nabigu wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min, taasu waa muuminka bishaaradiisii soo degdegtay wey, muuminka bishaaradiisii soo degdegtay wey, sidaas wey, taas weeye. Marka xadiidkaas Imaam Muslim aa saxiixiisa ku wariyey, Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Mas'alada labaad oo aan rabay waxay tahay inaan baraarujiyo hijrada. Xadiidkan sababulwuruud ayaa muxadisiinta gobolkood u sheegeen, sababulwuruud ayay u sheegeen, oo waxay yidhahdeen waxaa jiray nin gabar la sheekaystay Maka, gabadhana Umuqays la dhihi jiray. Markii ay si kale isku afkarteen, gabadhii waxay tidhi: ilaa aad soo hijrooto oo Madiine aad timaaddo anuu ku guursama, hadaad guriga rabto Madiine imow, soo hijro. Ninkii waa hijrooday, Madiinuu tegey si gabadhii guurkeedu u helo. Markaasaa xadiidka nabigu yidhi ayay yidhaahdeen. Kadibna Muhaajir Umuqaysaa loo baxshay ninkii. Arrintaas sida Xaafid Ibnu Rajab iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo qayrkoodba ay tasriixiyeen, wax sabab saxiixa in xadiidkaasu sidaas ku soo arooray lama hayo, lama hayo. Waa qaacido guud, laakiin sanad saxiixa oo caddaynaya in sababulwuruudku sidaas yahay lama hayo. Laakiin hadduu dhixi lahaana xukunkaasuu soo geli lahaa, xadiisku caddeeyey. Masalada saddexaad oo xadiidkii hore aan ugu laabayna waxay tahay hijrada, oo Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximahullah uu xoogaa yaroo qaacidaa ka bixiyey, inkastoon hore u sharaxnay, horaan u sharaxnay shalay, oo waxaan nidhi hijrada waxaa la idhahdaa alintiqaal min baladi shirk ilaa baladi alislaam, in laga soo guuro beledka shirkiga iyo kufriga oo la soo aado beledka islaamka. Waxayna u qaybsan tahay labo: mid waajib ah oo qofka xaaraan ay tahay meeshaas inuu jooga, waa xaaraan, waa qof caasiya qofka halkaas jooga, iyo mid sunnaah oo aan waajib qofka aysan ku ahayn. Laba shardi haddii la helo inay waajib tahaan soo sheegnay, ijmaacna ay tahay, labadaas shardi haddii la helo. Haddii labada shardi la waayana aysan waajib ku ahayn qofka. Ijmaacaadka a'immada soo rarana waxaan ka tilmaannay Xaafid Ibnu Xajar, waxaan rabaa Xaafid Ibnu Kasiir kitaabka tafsiirka fii suurati الnisaa cinda qowlihi tacaala ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Laba shardi haddii la helo waa xaaraam inuu waddan gaalo jooga. Shardiga koowaad waxay tahay diintiisii inuu si khiyaar ah alle uga caabudi karo, waa shardi. Haddii taas la waayo oo diintiisa si khiyaara uusan alle uga caabudi karin, waa shardi.
Shardiga labaadna waa inuu awoodo waddankan gaalada inuu ka tago, waddan muslim tago. Waa laba shardi. Haddii labadaa shardi laysla helo, joogidda uu joogaa waa xaaraan, waajibna waxaa ku ah hijrada. Diinkana waa diinta islaamkaoo dhan, maahan salaada kaliya inaad tukan karto. Waa diinta islaamkaoo dhan khiyaar inaad alle uga caabudi karto. Haddaadan salaadii wakhtigeedii tukan karin, amaadan wakhtigeedii saxdaa soomi karin, amaadan carruurtaadii si sharciya u tarbiyey karin, oo gabdhahaagii xijaabkoodii iyo dharkoodii isan xorriyad u lahayn, oo carruurtaadii gaal inta subaxdii u dhiibto aad galabtii ka sugaydo inuu keeno, waa xaaraan joogidda aad joogtaa. Xaaraan qatcana wey biijmaaci muslimiin inaad joogtaa. Haddaadba awooddo inaad ka tagto, haddaadan awoodin inaad ka tagto, waa inaad markaa ku dadaasho sidaad uga tegi laheed. Ilaa qofku wuxuusan awoodin alla uma qabsado, laakiin waa inaad u diyaargarowdo oo dariiq kastood awooddo ku raadido. Haddii labada shardi la waayo, marka waa sunno inuu qofku ka soo jirado waddanka gaalada, laakiin waajib kuma ah. Masale kaluu Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin ku daray oo waa maxay? Waa mas'alada faasiqada. Waxaa ka qaalib noqday fisqi ama bidcu qaalib ka noqotay, fisqigaasaa daahira. Labaa loo kala qaadaa yidhi qofka. Qofka hadduu diintiisii ku haysan karo, meesha waa muslimiin dadka degan, laakiin bidco iyo fisqiyaa haalib noqday. Hadduu diintiisa haysan karo iyo sunnada, waxaa waajib ku ah inuu joogo. Inuu ka hijroodaa waa xaaraan. Maxaa yeelay inuu dadkii islaaxiyaa la rabaa. Waxaa dhacda Ilaahay qof inuu ku islaaxiyo, qofkaasuna qof kale islaaxiyo, sidaasaa dhacay. Laakiin hadduusan awoodin inuu diintiisa asaga haysto, oo asagiyaa laga fitnaynaa tiisi, oo uu ka cabsanaa naftiisa inuu fisqiga ama bidcadan raaco, waajibay ku tahay markaas inuu ka tago. Laakiin isagoo awooda waa xaaraan inuu ka taga beledkaas, maadaama beledkii beled muslim guud ahaan yahay, diintiisiina uu haysan karo. Diinta haysigeed waxaa ka mid ah inuu qof u sheegi karo. Waxa weeyaan waajibay ku tahay, sababtoo ah haddii meeshii fisqi iyo bidca ka jirtaba muslixiintu ka cararaan, haddee xaal see wax loo islaaxina maba jirto si wax loo islaaxiyo. Waxaa dhaboo la rabo in takyiirku ku yimaado waa in dadkaas fasahaaday ee fisqigu ku faafay ama bidcadu ku faaftay oo inxiraafay, dadkaas in loogu yeedho tawxiidkii iyo sunnadii iyo daacadii, oo looga digo shirkigii iyo bidcadii iyo fisqigii ayaa waajib. Sidaasayna ku imaan karta. Wax badana cadowgu shaydaanku ku faafiya muslimiinta dhexdooda waxa weeye shirki iyo quraafo iyo bidac iyo daacad ka tag iyo inxilaal oo dhaqankii iyo akhlaaqda islaamka o dhan laga tago. Ilaahay baa ku mahadsan, laakiin alxamdu lilaah muslimiintu inay xoogaa baraarugeen oo ay dib u soo noolaanaydo sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, tawxiidkii, daacaadkii, taas ayaa muuqata. Laakiin ibliisku ka daali maayo waxa weeyaan inuu shaqaynaa, oo hadduu dadkan muddo ku dadaalay ee shirki iyo bidca iyo quraafa ku faafeen, uuna arkay hadda nuurul iimaan, nuuru nubuwe inuu shidmay, nuuru nubuwa inuu shidmay, oo sunnadii nabiga ha loo laabto, shirkiga ha laga tago, bidcada ha layska daayo, alla keligiis ha la caabudo, dariiqii nabiga ha lagu caabudo. Arrintaasu shaydaan raalli garayme, aad uga caroona. Makrina inuu u sameeyo dayma. Makriga uu u sameeyey waxaa ka mid ah siduu shiiku baraarujiyey Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, tambiih aad u qiimo badan, oo waa maxay? Dadkii muslixiinta ahaa ee tawxiidka iyo sunnada fahmay ayaga inuu isku sallido oo ayaga dhexdooda fasahaadiyo, oo ayaga uu isku diro, oo ayagu kooxa kooxa iyo xisbiyaal iyo ururo kale tegay ay noqdaan oo isnacay. Waa dariiqada uu ku shaqaysa shaydaanku oo uu rabo nuuru nubuwaha shidmay inuu ku damiyo oo ku baktiijiyo, oo dib shirkigii iyo quraafadii iyo bidcadii iyo fisqigii iyo gaalaraacnimadii u soo noolaato. Waa dariiqa uu rabo inuu isku diro dadkii muwaxidiinta ahaa, muslixiinta ahaa, ahlu sunnaha ahaa, oo taxasub iyo kooxaysi iyo ururaysi uu ku sameeyo, oo qofkii muwaxidka ahaa ee sunniga ahaa meeshii la rabay inuu ka fekero, ka welwelo, waxa weeyaan inuu islaaxiyo dadka naftiisa inta islaaxiyo Dadkan qof islaaxi oo shirki uga dig, qof kale islaaxiyo bidca uga ka reeb, qof kaleeto waxa weeyaan islaaxi, inuu ku dadaalo oo uu meeshu dadka muslimiinuhu inay hagaagaan oo muslimiin badan islaaxaan oo ilaah raxmaddiisu soo degto oo muslimku ciso yeesho oo cadowga alla dulloobo. Bilcagsi inuu u fakero afar asaga ka amar qaadata inuu helo oo cidduu yidhaha lacnadana lacnadaysa, cidduu yidhaahdo jeclaanana jeclaanaysa, cidduu yidhaha gaalaysiiya gaalaysiinayda, cidduu yidhaha bidceeyana bidcayna, afartaas inuu ka doorto. Waana maanta musiibada muslimiinta haysatana middaas. Qofka inuu dad inuu walaashado muwaxidka sunniga ah wuxuu ka doorbidaa afar dhallinyaraa inuu isla helo. Afartaas jabhaddaasu cidduu ku kici karo ku kiciyo, oo markuu yidhaha kaca kacayda kaca hebel sooma jeedid, kaafir billahi alcadiim wey, khalaas waa kaafir. Afartoodii hadday wada leeyihin isagoo u dhanta dhulkoo dhan gaala hadday rabto ha qabsato, bidca hadday rabto ha qabsato, fisqi hadduu rabo ha qabsado, inxiraafkii dhaca ha dhaco. Afartayda hadday ii shidan yihiin oo jabhaddaas ay ii yihiin ii diyaarsan, qofkaan idhaa gaal dhaha waa dhaha, qofkaan idhaa mubtadic dhahana waxay leeyihin mubtadic wey. Hadduu yahay sunniga sunnada nabiga ugu gargaarka badan mubtadic wey, khalaas war dhaha, khalaas waa dhehen, jabhaddaasa u taagan. Waa faasiq ka yidhahdaan waa faasiq. Intaasuu ka doorbiraa inuu alla iyo rasuul u gargaaro. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin waxyaalaha ayaan darrada dhacay waxaa ka miduu yidhi anoo xajka jooga waxaa la ii keenay laba koox oo Afrikaan, Afrikaankuna ugu liitaan, maxaa yeelay waa dad waxa weeyaan cajami ah, fahamka diintu aad ugu liito. Marka inay qofka uu waxa weeyaan jabhadnimo kamaba suulayaba, jabhadnimo maba ka suuli karo. Fahamkii diintu waa liitaa, ahlucilmiga iyo sunnadii ma kala yaqaaniin, khalaas afarta qofkii u soo hormara iskale Afrikaanka. Wuxuu yidhi waxaa lai keenay laba kooxood oo Afrikaan ah oo kooxba kooxda kale gaalaysiinaydo oo leeyihin kufaar wey, kuwa kalena waxay leeyihin kufaar ayaga. Maxay isku gaalaysiinayaanuu yidhi? Waxay isku gaalaysiinayaan mas'alo in laysku khilaafo ay dhici karto, mas'ala farciya weeyu oo fudud oo waxa weeyaan ijtihaadku ka cunanmo. Waa maxay ma taqaan? Markii salaada loo istaago Allahu akbar markii la yidhaha gacmaha waa in halkan la saaraa, maya waa in saas loo laalaadiyo. Masaladaas isku haystaan. Maalikiyada mogta Afrikadan ka buux oo gacmaha laalaadinayda, inkastoo sunnadu tahay halkan in la saaro. Fiiri, marka daliil ahaan loo laabto mas'alada halkan in la saaraa sunnada, marka qofku taagan yahay faatixada iyo qiraadii akhraa ee in la laalaadiyo maan markaad faatixada akhrinay. Haddana waa mas'ale fuqahadii salafu saalix isku khilaafeen. Fiiri, wuxuu yidhi kooxaa koox gaalaysiinayda waxay leedahay waa kaafirad, nabigu halkaas ha la saaruu yidhi, waa diideena waa laalaadiyeen. Nabiguna wuxuu yidhi man raqiba can sunnatii falaysa minii. Halkay u fiiri meeshay u saareen sunnadaasay neceb yihiin, maadaama ay sunnadaas neceb yihiin waa kufaar, halkaasay ka dhalaaliyeen. Markaasay beri aan ka nahay. Marka taasna waxaa keenay fahamka faasidka ah ayaa keenay. Calaa kulli xaal qof walbaaba waa inuu ogaado adoo isagoo keligiis ah oo qaawan oo cagacad ilaahay hortiisa in la soo taagi doono oon wax jabhadu la socon. Taas waa inuu qofka ogaado, taas waa inaad ogaato keliga adoo ah, laa shiiqaagu kuu jawaabi maa, walaa saaxiibkaana kuu jawaabi maa, walaa ninkii jabhadnimada kuu abaabulay oo ku yidhi ku kac hebelna kuu kulama socdo. Keliga adoo ah oo qaawanoo cagacad. Weligeedna sida uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Majmuuc alfataawaha mujalladka 14aad safxada 483, hadal aad u qiimo badan, hadal dheer aad u qiimo badan ayuu aakhirka wuxuu ku yidhi famaa axsana maa qaala bacdu salaf. Alla maxaa ka wanaag badan hadalka salafka gobolka miduu yidhaahdeen, alla wanaagsana hadalkaasu oo muxuu yahay? Wuxuu yidhi maa amara allaahu biamrin ilaa ctarada shaydaanu fiihi biamrayn. Weli ma dhicin ilaahay amar inuu amro ilaa shaydaanku laba ictiraadu ku sameeyo. Amar kasta oo ilaahay amro labuu leeyahy, shaydaanku laba ictiraad ayuu ku sameeyaa. Laa yubaalii biayihimaa dafir, labadaas miduu ku guulaystana shaydaanku u aaba yeelima, waa iskugu mid. Maxaa yeele labaduba waa dalaal. Asagana dantiisu waa qofkaanu inuu inta baadiyoobo naarta galo, dantiisu waa intaas. Adiga sidaad waddadaad ku baadiyoobaydaa ma kala jecla asagu, kaliya dantiisu waxay tahay qofkaanu ha baadiyoobo naar ha galo, ha baadiyoobo oo naar ha galo, ma kala jeclu. Maxay yihiin labadaasu? Guluwun aw taqsiir, waa guluwi ama taqsiir.
Qofku inuu xaqii hore uga gudbo siduu isu leeyahay u dadaal oo uu yidhaahdo qof aan Ilaahay gaalaysiin waa kaafir murtad. Hadda Ilaahay ma gaalaysiinay, rasuulku ma gaalaysiin sala allahu alay wasalam, waa ghuluwi. Amase kii alla iyo rasuul gaalaysiiyeen inuu yidhaahdo maya maya gaal maaha, waa kii alla iyo rasuul gaalaysiinada. Qofaan alla iyo rasuulba gaalaysiin inaad gaalaysiido iyo inaad ka riddo labada waa dala, waa dala. Se uma jeedo kii alla iyo rasuulba mubtadic ka dhigeen ya ee bidcoolaha ahaa laakiin aan gaalnimo gaarsiisnayn haddaad tidhaa waa gaal, waa quluw. Mubtadic iyadoo alla iyo rasuul ku xukmiyeen haddaad tidhahda waa sunnina waa taqsiir, waa taqsiir. Mas'alo walbaa miisaanay leedahay. Shaydaankuna labada dariiq miduu kaaga guulaysto dan kama laha. Labadoodaas miduu inuu kaaga guulaysto asaga u dan, labadaas inuu mid kaaga guulaysto. Soo ma jeedin? Marka waa inuu dadka mu'miniinta ah aysan noqon xisbu shaydaan, ayagoo isku haysta inay xisbullaahi yihiin, ayagoo isku haysta inay ansaaru sunno yihiin, iyagoo isku haysta inay yihiin ansaarullah, dad Allah u gargaaraya. Waa inaadan noqon ansaar ashaydaan, waa inaadan noqon oo mar kasta quluwi iyo taqsiirka iska ilaalida. Waxaana quluwiga taqsiirkaas ka mida middan shiiku sheegay oo takfiirka iyo tabdiica inaad quluwi ku samaydo ya oo qofkii berii'a ka ahaa ee weliba min khawaasi ahli sunna, ahli sunna kuwa ugu qaasan inaad tidhahdo mubtadica, amase waxa weeye mubtadica la yaqaanoo daahir ah aad tidhaa maya hayga kala tuurin dadka, waxaan dadkan muslim wey hayga kala taaban, oo walahii iyo berihii oo dhan daaqadda ka saarto. Marka waa dalaal, Ilaahay weynaan ka magangelayna.